Urursato wixii la siinayay, markaa odageedii siinayay ayay urursatay, ma ka tegi kartaa xashka ma lacagta ay urursatay iyada oona odagii markaasi odageediina ayna ogeyn? Su-aashaasi waxay raacaysa su-aal kaloo ah: maal baan haystaa oo inaan xashka tagaan doonaya, dad baahina baahi markaa haysto oo u dhown halkaas yidha oo aad dhibaata aad u haysa, midkeen awlawiyada aan siyaabatay markaa ta hore haddaan
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta tan qofka biil baa loo siiyey, biilkaa loo siiyee dee waxa weeye qofku isagaa muruuno ule wixii la siiyey inuu isagu kala iqtisaadsado oo markaa dee ina iska dhigto ina iska cuno, isagaa markaa ule muruuno. Gabadha biilkeedii haddii la siiyo ina iska dhigatay oy xajka u urursatay, ina markaa waxa weeyaan ay masaariifteedii cunaysa, ama taqsiir samayn, meesha una taqsiir ku jirin oo ciddii meesha aynan qadinin oo markaa reerkii caynkaa ahayd markaa aynan cunaha qaban oo macnaha ciddii ay wax u samaynaysa aynan cunaha qaban.
Ayna taqsiir samayn laakiin ayna ka gaabin.
Taasi anigu waxay la tahay markaas waxa weeye ama sharci ahaan inaynan markaas wax dhibi aysan ku jirin haddii aynan markaas waxa weeye taqsiir ayna samayn, bimacna alkalima haddayna samayn, waayo waxaan iyadaa la siiyey, reerkii baa lagu masaarifinay waxna sida marka matalan dee wax dadka markaa idiloo biilkii oo wax badana ayaa la siiyaa, waxna way iskala hadhay, waxna way iska cunayeen, wixii baa iska urursatay muddo, xaj buu gaadhay, xajkii bay iskaga tegtay. Marka taasi waa
Hadduu weydiiye ka waran waxaan keed ka keentay dhaa wada ka yar shaki.
ninkii dee waa inay u sheegto si la iskula ogaado marka oy wixiiba markaas war waxan baan sidan ba sidan buu ahaayo wixii yara sidaan ka yidhi qanjidhadeen ka ururi weeyaan inay tidhaa tahay. Waa taa.
Waa run.
Ta dambe waxa weeyaan haddii xajku horta waa waajib qofka maalle Ilaahay ku waajibiyey, waxa weeyaan taa waxa weeyaan un dadkani imika markaas waxa weeyaan qaraabadeeda dee waxna ha siiso oo waxna ha siiso waxa weeyaan, laakiin xajkeedii marka iyagu kama dulqaadayaan, xajkii kama dulqaadayaan. Waxa weeyaan wax inay siisana waa loo baahan, sekadaba ha ka siiso, laakiin xajkeeda inay iyaduna ka tegto waxa weeyaan markaas xajkii kama ridayo, markaa istidaacadii ay heshay kama ridayo.
Sekada baa ka siiso.
Markaa dadkani haddii dee wax yaroo aynan bagabagayn karayn oo markaa xaggan iyo xag laba u kala goyn hadday tahayna, dadkan hadday dad bakti ay yihiinna dee dadkan ba ha siiso awlawiyada.
Awlawiyada markaa dadka nafta ay ku badbaadinayso markaa muslimiinta ay ku
Haddii oo arrintuna dee gaadho arrin ay tahay markaa ilaa khatarha inqaad ay noqoto.
khatar ah hadeed. Waa run. Walaal baana soo weydiiyey lacagta jaadka iyo ma laga tagi karaa? Taasi waxay ku xiran tahay masalada xukunka jaadka. Tan yaa nasiibka eeda u yidhi maxaad ku raacin lahayd? Maxaad
Taasi ma banaan sheekh. Yaa nasiibku marka asalka waa xaaraan, ma banaanaba. Yaa nasiibku marka waa wax iska waa iska khamaar de, waa iska khamaar. Ilan baabuurkan qofku markaa kolkuu wuxuu ku helayay matalan waxaa laga yaaba in 200 oo faran ku helay, 500 faran inuu ku helay, waana baabuur weyn oo qiimihiisu intaa leegay, marka taa kuma tegi karo.
Waa hagaag. Haddaan kasii socono uun had telefon aan soo dhaweeyo. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam.
Magacaa walaal?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdillaahi Cumar Sigad.
Cabdillaahi, walkad ka soo hadli?
Haa, Belbelaan ka soo hadlaya.
Mawduuca waad la socotay?
Haa, si fiican baan ula socda.
Haye,
Marka waan salaamaya culimada, waan salaamaya dadka reer Jabuutina, waan salaamaya.
aad baad umahadsantay. Haye,
Marka waxaan doonayaa horta waana waxaan bixinayaa dadka reer Jabuuti, maadaama ay meeshu idaacad ay tahay, waxaan ay ka hadlayaan marka hore inay soo diyaarsadaan baa munaasaba.
haye, haye, Waa hagaag.
Wixii ay mas-uuliyiinta weydiinayaanna wax aqliga gala oo dadka u faa'iideeya inay dadka su-aalaha weydiiyaan waan doonaya.
Waa run. Waa hagaag.
Intaa kadib Maxamed waxaan salaamaya, Maxamed Xirsi waan salaamaya.
Ha, door.
Waxaan ka leeyahay duhur adoo ka socda wasaaraddii wakfiga Jabuuti mayna awoodi karayn maanta maadaama ay leedahay bad inay markab keento, mayna awoodi karayn, waayo dowladda way nooga raqiisan yahay markabka moogta.
Ha, waa su-aal. Haye,
Dadka reer Jabuutina waxaan leeyahay mar inta marka hore maad u degdegtiin xajka, marka dharaaraha u dambeeya un intaan yaacayno marka hore maxaa loogu degdegi waayey kowdhe?
ha, haye, haye,
Horta su-aasha waxaan weydiinaya waa Xirsi duhur.
haye, haye, aha,
Ta labaad, culimada raggii naga horreeyay dee soo xajiyay dadka reer Jabuuti magaalada dee warar baa laisla dhex maraa.
haye, haye,
Wararkaasi dee inaan dad islaam haddaan nahay wixii runteen soo aragnay uun oon dee dadka uga faa'iideen oo un sheegnaa daruuriya mo.
haye, haye,
Marka waxaan maqlay anu waxaan doonaya hadduu Alla idhaahdo dadka maanta inay isbarbaariyaan kamid ah, Allah noo fududeeya, ma garan.
haye, insha Allah.
Dadkan tegey waxay nagu yidhahdeen aqaladan la kiraystay wasaaradda wakfigu ay kiraysatay dad muxsiniina ayaa la baxay, qiimo raqiisa ula baxay.
Haye, haye, haye,
Dee dadkii reer Jabuutina afar afar maqsin, intaa maqsinkay afar qof layskugu geeyey, yaa intaayoo lacaga laynaga qaaday baa loo dadkii loo sheegay.
Haye.
War hadday waxaas jiraanna, maxaad ugu tala gasheen? Oo dee waxii dadka dee waa inaan loo nusreeyo ad ugu tala gasheen.
Waa hagaag.
Hadday wixii ay jirinna, maxaad dee aad ku beenaynaysiin ilan mas-uuliyiintii waddankaad tihiin?
Waad mahadsantahay, Cabdillahi.
Waxaan kaloo, Maxamed, waan odhan lahaa, Cabdi Kawaaliyow, waxaa jira dee warka laysla dhex maro. Dee dhegti iyo maqal, maxay ahayd, aragtidana maqalkaa weyn. Ninkii dee waxaan leenahay wixii ay wax ka jiraan un waxa laga sheego. Laakiin haddii wax ka jirin laga sheego, wasaaraddii waxay lahaanaysaa maogta ceeb oo hal keliyaba geel oo dhan ba hal keliya candhaysaa la yidhaha.
Waa hagaag. Waa hagaag, Waa mandiq fiican baad soo bandhigtay.
Ma garatay? Markaa ta kale waxaan ku weydiinaya, maxaa loo diyaariyey dadkii?
Haye.
Dee waxaa loo baahan yahay, waxaan tegaynaa waa xaj baa la tegaya. Dadkii waxay u baahan yihin de cibaadadii ay wadeen maahana cibaado kale. Inta caalimka maahana inta caamiyaha badan dadkii. Marka maxaa dad aqoon kororsi oo cibaadada ay dee falayaan dadkii usii diyaarin lahaa, maxay meelo munaasiba ugu sameyn waa maxay u diyaariyeen baan leeyahay.
Ha, waa su-aalo wanaagsan, insha Allah.
Haya.
Waad mahadsantay, Cabdilaahi. Xashkaagana insha Allah Ilahay ku taabageliyo. Waa hagaag. Haddaan ka jeegsano xagga su-aalaha duhuro, waxaa kamid ah su-aalaha Cabdillahi na soo weydiin. Haddaan ku bilowno, waxa uu na weydiiyey diyaaraddan waa qaali weeyaane dadka reer Jabuuti xagga markab oo lagu tegi karo oo wadanaba ay jiraan, arrintaasi dowladdu arrintaasi ma isku day, arrintaas maxay u dhici weyday buu yidhi. Su-aal kale baa jirta oo uu na weydiinaya xaggan guryaha, oo arrintaa soo noqota ma hub ee dhowr xalaqadood oo sanado hore baan ku qaban xagga xajka, ayay yidhaahdaan guryahani waa muxsiniin baalo oo waa lacag yar baa lagu kireeyey, annagana intaasoo qofa ku gasha lacagta intaasa naga qaaday. Arrintaasi maxaad arrintaa ka jirta? Iyo su-aasha u dambeysana weydiiyey isticdaad iyo dadka dee cilmiga aan garanaynin iyo xagga tawciyada maxaad ugu talagasheen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley aad buu mahadsan yahay walaalkay Cabdillaahi Cumar. Su-aashan horeyse, markab maxaa dadka lagu xajisiin layahay? Kolley maxay dahan Jabuuti weli markab lagama xajin, oo sababaha ugu waaweyn kolka amaan shakhsi ahaan haddaan ka hadlo, waxaa ugu wacan baa laga yaabaa tiradiina horta ay yar. Inagu waa tir nasiibka aan ku leenahay kootaageynu xujaajtu waxa weeyaan waa 1100 isa ofisiyaalka rasmiga ah, ilaa 1300 alxamdulillah way noo gaadhaa. Sacuudiga maxay danay inagu gargaara oo noo maxay danay maadaama Noogu deeqa inuu tiro intaa yani u ogolaado.
Noogu deeqa.
Laakiin kolka adduunka wasaarada awqaafta markay isku tegtay wadankiiba kootaagii la siiyey, kootaagii inuu yaryahay. Waxa weeyaan taasi marka hal la yidhaaho lagu dhoofo, waxaa dhowr waxaa jira mashkaladood. Kow, kunkii qof waa in hal mar la qaado, hal marna lasoo cesho. Oo marka maxay ahaydeen dee hadduu u bato, maxay ahaydeen kumaan kun buu qaadaa, dee maxaa ka u yara helaysa, dee 500 buu kuu qaadi. Laba voyage baa la samayn karaa oo lasoo noqon karaa, waa run. Kow, wasaaraddu uma aha maxay ahayd inay kuma jirto ikhtisaadkayga inay maxay ahayd inay markabkani oo dee doodoonta ay iyadoo keenta ay waa wax ganacsi ganacsatada u taala horta inuu leyn markab oo Jabuuti iyo Sacuudiga ka dhex shaqeeyo inuu jiro la sameeyo. Ilaa iminka waxa noo soo bandhigay anigu ma arag. Ta kale waxa weeyaan dadkeena dhoofaya waxay u badan yihiin dad shaqaala ay xajiyaa iyo dad waaweyn. Dadkii waaweynaayey horey bay xashka iskaga tagaan oo inuu horey iskaga tagu rabaa oo bil iska soo fadhiyo. Shaqaale wuxuu rabaa inuu 2 toddobaad ama 10 cishay kaga badan. Kolkaa layskuma waafajinaya markabkii. Nin wuxuu doonayaa inuu in badan joogo, nin wuxuu doonaya inuu deg deg cibaadadu soo guto, ay shaqa ka dambayso, waan soo noqonaya, shaqadii waan soo noqonaya. Kolkaas maxay ahayd inay waa in dee maxay ahayd la helaa dee tiro fara badan oo dhowr voyage la helo degdegaya. Taana diyaaradda un baa imika suurtobaysa, lakin mustaqbalka yani wax mancinaya ma jirto in la doondoono markab maxay ahayd inay lagu xajin karo. Walaalkii wuxuu weydiiyey taa kale ee beentnas dhex socda ee guryahan waa waqfi, guryaha la kareeyo. Guryaha aan kareyno maxay ahayd makiya Madiinaba horena waan uga hadalnay, iminkana waan ku celinaynaa. Guryahaasi waqfina noqon karaa, waqfina ma noqon karo. Say u noqon tahay? Waxa weeyaan guryo fara badan baa ku yaala labada xarameynba oo dee waqfiga. Guryaha waqfiga waa la kareeyaa. Dadka laga kareynaya waxa weeyaan waa dadka xujaajta. Gurigan wuxuu waqfi u yahay, meel buu waqfi u yahay. Guriga la waqfiyey haddii la kareeyo oo way dhacday guryo waqfiga inaan kareysanay, kolka la ogaado dee gurigeena waa waqfi, kama dhigna reer Jabuuti buu waqfi u yahay bilaash loo siiyey. Gurigeena waa waqfi, wuxuu waqfi u yahay howlo kale, miskiid buu waqfi yahay, dhakhtar buu waqfi u yahay, maxay ahaydeen iskool buu waqfi u yahay, howlo.